Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaligay, kuna soo dhowaada barashada website-ka caanka ah ee lagu magacaabo Freepik. Waa koorsadaan ku baranaynay Freepik. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo flyer business aad u qurux badan. Mararka qaar u baahnaan kartaa haddii aad tahay qof ganacsade ah inaad samaysato flyer business aad u qurux badan. Muuqaalkeennan ayaan ku falanqayn doonaa eebweyne ingees. Waxaan kaa codsanayaa, si xushmad leh kaaga codsanayaa, hal subscribe, hal like iyo hal share. Daawade, intaasi waa codsi ee maahan amar. Waayo qof markuu qof waxgarad ah keliya waa la xasuusiyaa, waayo waxaa dhici karta inuu ilaawo. Haddaba daawadaha qiimaha badan, waxaan soo gelaynaa website-keena caanka ah ee lagu magacaabi jiray Freepik. Website-ka marka aan soo galno, qaybtaas sare waxaa ku qoraynaa flyer business. Sidoo kale waa inaad xasuusnaataa oo aadan ilaawinin, qaybtan waxaan ka dooranaynaa free, waxaan ka dooranaynaa PSD. Haddii aan soo daawan muuqaaladii kuwan ka horreeyey, soo daawo, waayo kuwii ka horreeyay ayaan kusoo sharaxnay waxyaabaha muhiimka ah qofka laga doonayo markuu soo galo website-kan inuu ka yaqaano. Dib u laabo oo muuqaaladu si u kala horreeyaan u kala daawo. Reer Xamarka waxay ku mahmaahaan canjeelo si u kala sarreysa ayaa loo kala cunaa. Reer Muduguna waxay dhahaan, waxay odhan jireen, ooda dhacmeed si ay u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Sidaas oo kale anuu muuqaalada saas kugu aad-aadiyo waa si u kala muhiimsan yihiin. Okay, inta baan ku qorno waxaan leenahay search, baan baaraynaa. Hoos baa u soconaysaa, midka ku cajibiya oo aa calmatid oo aa caashaqdid ayaa halkan ka dooranaysaa. Runtii aad ayay qurux badan yihiin dhammaantood, oo mid kasta midka kale waa ka qurux badan yahay. Waxaad dooranaysaa businesskaagu qaabka uu yahay iyo nooca uu yahay, ka ku qurux badan ayaad halkan ka baaranaysaa. Tusaale, anu hadda waxaan dooranayaa oo kale kan miyaa iska doortaa mise kuwan hoose ayaa mid doortaa? Kaasoo kale ayaan iska dooranayaa. Click baan siinayaa, waxaan leeyahay download. Hoos baan u soconayaa, free download ayaan ku dhufanayaa. Qaybtan ayuu kugu soo gelayaa ee downloadka ah. Waa ujeedaa, halkan ayuu soo galaa. Anigu horey baan u degsaday oo ma degsanayo. Okay, hadda waa uu noo degay. Meesha yarta ayaan ku dhufanaynaa saan ugu furno Photoshop. Qaybta markuuna keeno, laba qodo ayaan mari karnaa. Sida muuqaalada kuwan kusoo horreeyeyba, uma doono inaan waqti badan ku bixiyo, waayo horey baan usoo sharaxa. Haddii aad aqoon, dib u laabo. Laba jeer click click siiyey, waa inuu computerka kugu jiraa zip. Sidee ugu shubtaa? Muuqaalo hore ayaan ka sameeyey channelka, dib ugu laabo. Okay, waxaan ku dhufanayaa midda Photoshopka ah. Hadda wuxuu kusoo kacayaa Photoshopkayga. Kabacdigeedna waa taqaanaa qaabka loo edit gareeyo iyo qaabka loo save gareeyo intaba. Okay, waa kan. Waxaan qabanaynaa control zero si meesha noogu soo la ekaado. Qaybtan ayaan imaanaynaa, xoogaan waan iska durkiynaa saan u wada aragno dhammaantiis. Xoogaa aan kor iskaga qaadano. Okay, qaybta u koreysa waa qaybtan, waxaa lagu dhahaa kambaniga magaciisa weeye. Kambaniga magaciisa ayaad qaybta kore ku qoreysaa. Qaybta ku xigta waa taxatiga, waa qaybtan. Qaybahan ka hooseeyana contactigana waa qaybahan. Waxaa ku xiga designka, waxaa ku xiga backgroundka dambe. Okay, qaybta isha haddaan ka qaadno, loogada way tegeysaa. Taxatiga ku xiga oo wixii taxatiya ayaa qaybta qusaysaa. Qaybtan ku xigta contactiga weeye, waa qaybta lagala soo xiriirayay. Designka ayaa ku xiga. Okay, qaybta u koreysa haddaan furno, waxaan filaya waad garan kadhaa company nameka iyo qaybta ka hoose talenka iyo factor iyo sawirka. Marka qaybtaas ma doonayo ma bedelo, waayo waa taqaanaa. Taxitigana waa taqaanaa. Haddaa meesha hadda korkeeda ku dhufto, wuu isbedelaya isagaa, waa si automatically dhowr jeer click click siinaya oo kaas waxaan doono ayaan ku qoranayaa. Markaa ku qorato waxa waxaa doonto, qaybtan waa ujeedaa dee, halkaana waad garanaysaa. Laba jeer click click sii. Kasoo qaad, waxaa la yidhaahdaa kambanigeena magaciisa waxaa la yidhahdaa Kabaro Free Courses. Qaybtan hoose waxaan ku qoraynaa maanta baro, barina.
Ku shaqayso. Okay. Waxaan ku qoraynaa hadda booqo oo hadda baro. Markaa bedesho qeybahan u hooseeyana dee sidoo kale haddaad bedelaysa taxigana waa taqaanaa. Haddaad isheerta ka qaado, ujeedaa, halka ayaa click click ku siinaysaa. Marka kusoo baxo waxaad gelinaysaa sawir saan oo kale ah, isagaa ku aadinaysaa. Tusaale ahaan kale haddaa kutusiyo kale, hadda sawir anu maan hayo noocaan oo kale ah oo saas oo kale. Haddaan picture ka tago, hadda sawir noocaas oo kale anu maan hayay, laakiin lacalaba haddii aad sawir noocaas oo kale haysto oo kale. Hadda sawirka madaxweynaha ku jira maan rabo inaan geliyo. Okay, sawirkayga oo kale haddaan soo qabto oo kale, inkastoo uu weyn yahay haddana waa iska tusaale oo waa sawirka hadhow aad doonto ayaad gashan kartaa. Okay, isaga ayaa la ekeysiinaysaa, soo jeedid? Control T qabo, xoogaa saa u janjeeri. Marka xoogaa saa u janjeeri, xoogaa saa soo dheh. Okay, saa markaa u aadisid, marka waa xiraysaa oo muuqaaladii kun ka horreeyay ayaan kusoo sharxanaa. Okay, waxaa leedahay yes baa leedahay. Markuu isku apply garaynayaa, halkaa waa ujeedaa saving. Okay, haddaan ku laaban oo kale waa ujeedaa. Marka waan ka laaban, control waxaan qabanay Z. Qaabkaas ayaa loo sameeyaa flyer business aad u qurux badan, looguna sameeyaa website lagu magacaabo Freepik. Daawade, haddii aad weli subscribe saarin ama like saarinin, waxaan filayaa waa ilowday ee maadan diidin miyaan dhahaa. Sidaas iyo nabadgelyo.